Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alih wasalam. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Ilahay raxmaadkeena siiyey, Ilahay gobonimada inoo soo celiyey, Ilahay muslimka inaga dhigay, waa mahadle subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan tacsidii aan u diriyey 20 guurida marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyneheen, Ilaah u naxariistee, inaan sii horeysiyo maadaama aan dhoofiyo insha Allahu tacaala beri subaxdii. Waan ka xumahay inaan xuskaa ka maqnaado, waan jeclahay inaan ka muuqdo, lakin waxaan idiin sheegayaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah u naxariistee, iyo taariikhda Somaliland inay isku tidcan yihiin. Marka la qoriyo taariikhda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim markasta wuu soo geliya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo yar oo 30-ka markaa un galay ayuu Ilaah u naxariistay ahaa raggii gobonimo doonka xusbiga SNL haliyeyga ka ah ee ka muuqday buu ahaa. Wuxuu ahaa kiyoo 32 jirna ah inuu noqdo ra-iisul wasaare u horreeyey ee Somaliland. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raggii ku taliyey war dalkan aynu isku darsamayno horta aynu 6 bilood ka joogno, 6 bilood aan ka joogno. Dadkoo iska qalbi xabxaba ayaa dadka shacbigii wax magaradka maantadii lagu soo kiciyey. Laa laa laa, union without shuruud, midnimo shuruud la-aan bay ku daadeen. Waa taa ogeyd wixii nagu dhacay. Dowlad Soomaaliya oo qabiil ku dhisoo la qaybsaday ayuu baa laynaga martigay oo laba wasiir baa layna siiyey. 63-kii ayay labadii wasiir soo casileen, Maxamed Xaaji Cali ka mid yahay. Halkaas ayuu yidhi war meesha waxay nooma yaalaan ee ka kaca. Markii dambe wuxuu sameeyey xusbi weyn, SNC la yidhaha, NSN. Wuxuu wada waa kii ra-iisul wasaaraha noqday. Wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Cigaal nin geesi oo vision. Maxamed wuxuu la mid ahaa Naasir Jamaal Cabdinaasir iyo Nakruume iyo raggaas, Kenyatta iyo Jomo Kenyatta, raggaas lacag lahaa. Ilaa hadda waa ninkan soo saarnay ee statesman ee geliya levelkaas siyaasiga Soomaaliya waa Maxamed Xaaji Cigaal. Maantana wuu inoo soo gurmaday. 93-kii haddaanu inoo iman oonu madaxweynimada la wareegin, oonu sharciga inoo samaynin, oonu inoo samayn distoorka, lacagta, wixii dowlad ahaan ku samayn jiray, haddaanu joogin maalintii Maxamed Xaaji Cigaal ay AMISOM la keenay Xamar, haddaanu isagoo ra'iisul wasaare madaxweyneheen, waa lainoo keeni lahaa. Isagaa ka dagaalamay. Dahabshiil waa la baabi lahaa haddaan Maxamed Xaaji Cabdillahi aanu joogin. Waxa weeye aabbahe Somaliland Jamhuuriyadda labaad, Digool baa la yidhahaa, waa the president of the Fifth Republic baa la yidhaha, republicii shanaad. Innaga waxa weeye aabahii Jamhuuriyadda Somaliland labaad ayuu noqonaya. Waa Cali Janaaxi magaalada Bakistan oo kale ayuu noo yahay. Waa had iyo goor taswiirta madaxweynaha markaa talada haya iyo tiisa waa inay tiisa had iyo goor sareysaa. Anuu haddaan soo baxay insha Allahu tacaala, tayda waxaa ka sareysaa the founder of the Second Republic of Somaliland ayaa insha Allah. Waxaan leeyahay ha loo duceeyo Maxamed Xaaji Cigaal, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.